Abubakar oo uu leeyahay oo qof kale oo weheliso heshay aanay jirin markaysaa. Marka taasoo ku dheeryahay markaysaa mansilkaasoo helay markaysaa. Waxaa kale oo yidhi midda labaad waxay tahay maalintii la ridoobay markaysaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday iyo markaysaa ummadii oo dhan markaysaa dad badan yaa markaysaa diintii inay ka baxaan ay markaysaa naqatay, qaarna ka baxeen, qaarna ku dhowaadeen. Markaa gariiray naqatay, dhulkiyaa gariiray markaysaa, islaamkiyaa tahdiid galay. Marka xataa Cumar ibn Alkhadaab oo dadka uga adkaa jiray maalintaas way isu baqayoy. Markaasna waxaan ku yidhi insha Allahu tacaala. Marka waxau yidhi waa isu baqay. Markaasna waxaan idhi Cumarow, markaysa Sayidina Abubakarow, maanta maalin la adkaada maahane, xoogaa jilci markaysaa, dadka qalbigooda hala soo dumo, dadka hala soo dhoweeyey. Markaasu wuxuu dhaho markaysaa saan u ifiiriyey. Markaasu wuxuu yidhi markaysa ajabaarun fi ljaahiliya, jaahiliyadiina Cumar waxaa la helay nin jabaara, marka khawaarun fi lislaam, bageedoo daciif oo markaysaa tabar daran yaa tahay. Maxaan markaysaa compromise ku galnaa? Maxaan markaysaa musaawama ku geli karnaa? Ma markaysaa asaasiyaadkii iyo arrintii markaysaa muhimka ahayd miyaa laga wada hadli karaa? Dadku waxay diidan yihiin mogido, zakadii diidan yihin, salaadii diidan yihin, maxaanu ka wada hadalnaa markaas? Amarka qaaday dhaqaaqa leen markaysaa halkaasu markaysa wuxuu leeyahay labadaas timeba markaysa arrin ma ahan markaysaa Cumar oo leeyahay looga daba tegi karo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sii raacay waxaa arrimihiisa ka mid ahayd waa sii horkacaa, gadaaluu ka soo maraa. Marka wuxuu leeyahay gadaal waxaan isleeyahay amaa laga soo raacday oo laga soo qabsadaa, horena waxaan isleeyahay amaa hore loo fadhiistaa. Haddee ma arkaysaa cagihii iyo markay xanuuneen waxa uu yidhi wax kaloon sameeyey waa waaye, dushaan saartay hore usii qaata markaysaa maxabatan lirasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka kuma sii dheeraa karo oo waa laygu dhegan yahay, hore aan uga sii gudbo. Ma arkaysaa asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam way u wada sinaayeenoo markaysaa sida ay nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaayeen lama xisaabi karo. Waxaa ka mid ahayd markaysaa nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu sidaasuu indhaha ugu gubay, saana u dayu hayaa. Markaasaa maxaa kugu dhacay markaysaa? Markaasuu yidhi waxay kuma dhaceen nabiyullaahi yow, waxaan markaysaa ka fikirow hayaa oo welwel ugu haysta markaysaa inaad dhimo doonto, anna aan dhimo doono waa ogahay. Markaysaa haddii ay dhacdo markaysaa in aan janno helo, waxaan ogahay adiga in lagu geyn doono maqaamka markaysaa maqaamu nabiyiin oo maca nabiyiin aad naqa hayso, jannadii caaliya tegaya, anigana meelo hoosan taga hore. Marka aniguna waxaad iiga dhigan tahay hore biyaha oo kaleeto inaan dhimahayn u qabaa hore haddaan ku waayo. Markaysaa wax yaraan baxaa, waa soo noqdaa, indhaha kuu qabowsadaa hore. Markaysaa xaggeen kugu arkaa hore? Markaysaa janno kastoo laygeeyo waxba iguma fadhido. Markaas nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi haddaana hortayda taagnayn oonan arkayno maxay igu fadhidaa hore? Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba uma soo celinaa la yidhaah. Markaasaa waxaa soo degay waman yutic illaaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Marka waa kii xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam u ahay almar'u maca man axabba, qofku waxa qofka uu jecel yahay iyo markaysaa la jiri doonaa markaysaa. Marka faa'iidooyinka lagu gaaro waxaa ugu horreeya ugu weyn maciyatu nabiyi salawaatullaahi wasalaamu calayh, oon ikhwaani meel la gaari kara aan ahayn markaysaa. Marka nabigu sidaas ayuu markaysaa ku yidhi. Ilaahay hana waafajiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam micigiisa inaan naqano, ilaahay hana waafajiyo. Waxaa ka mid ahay markaysaa xataa waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam geedkii markaysaa khudbada ku akri jiray markii hore islaamka uu bilowga ahay, meesh geedka uu dibigi markaysaa uu cuska jiray ee geedka ahay geedtimireedkii markaysaa yaa markii dadku soo batay waxaa loo sameeyey mimbar. Markaasoo mimbarkii markii loo sameeyey yoo nabigu calayhi salaatu wasalaam u guuray, geedkii waa ololayaa layidhi, asxaabtuna waa joogaan. Sida waxaa la yidhaha hasha geela cunuga marka laga qaato ay u olosho kaleeto ayuu u ololay. Asxaabtina waa wada maqlaayeen jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaamna qalbigooda ku wada buuxay. Marka wuxuu dhaqaajiyey shucuubkoodii u dhaqaajiyey. Markaasaa masjidkii oo dhan hal mar waxaa la yidhi sawaxan u noqday, hal mara ooyin lala wada dhacay waa markaysaa. Maxaa jira waxay u jeedaan geedka ayaa ooyaya markaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka tago oo uu ka salaaxo markaysaa. Waxaa la yidhi markaysaa nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa xataa yowma alqiyaama waa ooy lahay markaysaa haddaanan taabo lahayn. Oo markaa nabigu uu dhexdhex uu markaysaa doorimaad uga dhigay Inuu markaysaa jannada la geeyo oo owliyadu markaysaa hadhow mirihiisa cunaan, iyo in markaysaa hadda meel hebel lagu aaso sidaasoo kaleentood markaysaa. Marka waa kasii gudbaynaa iyadana. Waa kii Sayidina Xasan Albasri oo dhihi jiray markaysaa: war dhagaxiyaa ooyey, war geedihiyaa ooyey, war qalbigeedu idinka sog yahay, bani aadanow adigu maxaa tahay? Markaysaa qaswatul quluubka idinku dhacay muxuu yahay? Meel markaysaa dhagxihii geedihii ay ooyayaan. Maxaa jira jamaadaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam waana salaami jireen, waana jeclaayeen xaqiiqatan. Waa kii dhahay haada markaysaa aluxud jabalun yuxibuna markaysaa nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka waqtigu waa isoo hayaa. Marka inta markaysaa waxaan kusoo koobayaa hadda ciddaas markaysaa nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi jacaylkiisa xataa jamaadaadku ay jecel yihiin, iyo inta markaysaa dadka oo markaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaxlay oo hela markaysaa warasatu nubuwa, waa raggii culammada ahayd, waa ragga oo markaysaa culammada ay leeyihiin. Markaysaa Imaamu Shaafici uu yidhi haddaan idaa lam yakun alculamaau awliyaa ullahi, in awliya Ilaahay jirto waa la ogyahay, markaysaa waa xaqiiqa. Haddaanay culammada awliyada Ilaahay ahayn marka faman hum awliyaa ullahi? Marka awliya Ilaahay oo kale ma jirta horta markaysa. Marka dadkaas awliyada Ilaahay ah oo uu jecel yahay Ilaahay, uu jecel yahay oo rasuulkiisu jecel yahay oo adduunkana laga wada jecel yahay, jacaylkoodu waa meesha maqaamka lagu gaaro, waa waxa falyatanaafasil mutanaafisuuna ah markaysa. Marka waa iska soo kooba. Marka xoogaa talaxfurkeygu waa bata, marka maxaa jira gadaala layga fadhiyaa, iga raali ahaada. Wallahu tacaala aclam, wajazaakum Allahu khayran.